Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo maanta shir uga furmay magaalada Muqdisho. Waxaa maanta oo Jimcaha magaalada Muqdisho shir uga furmay kaasoo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Shirkan oo ah mid wadatashi ah ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, halka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aysan qayb ka ahayn shirka, kuwaas oo ay xiisad siyaasadeed xoogan ay kala dhexeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. La taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh ayaa sheegay in ujeedka shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho uu yahay mid madaxdu ay uga arrinsanayaan gogasha uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu doonayo in lagu xaliyo xiisada siyaasadeed ee ka taagan iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha dastuurka Xuseen Sheekh ayaa sidoo kale cadeeyay in gogasha uu ku baaqay madaxweynaha lagu casuumi doono maamulada Puntland iyo Jubbaland, isagoona sidoo kale xusay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qadka telefoonka kula hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, inkastoo uusan sheegin waxa ay ka wada hadleen. Kulanka saacadaha soo socda ee ku dhexmari doona magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya qaar kamid madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka sida Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed ayaa la filaya inay kasoo baxaan talooyin waxtar u leh islamarkaana ku saabsan gogasha uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in gogashan uu fidiyey madaxweynaha ay si weyn usoo dhaweeyeen madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda Soomaaliya. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ciidanka difaaca deegaanka ay ka sameeyeen maanta deegaanka Nuurgadow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. War kooban oo kasoo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab iyo horjoogayaal sarsare. Qoraal kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya laguma shaacinin magacyada horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab looga dilay deegaanka Nuurgadow iyo waxa uu u qaabilsanaa Al-Shabaab. Taliskii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Nuurgadow, geesiyaasha difaaca ayaa howlgal ku dilay in ka badan 20 maleeshiyaad oo ay horjoogyaal sarsare ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa lagu yiri war kasoo baxay dowladda. Howlgalkan ciidanka difaaca ay ka fuliyeen deegaanka Nuurgadow ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka socdeen dagaalay duqeymo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugan qeybo kamid ah gobolkaasi. Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixiyay duqeymo uu ka fuliyey qeybo kamid ah gobolkaasi bari. Taliska ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey duqeymo oo dhanka cirka ah oo uu ka fuliyey deegaano dhaca koonfurta bari ee Boosaaso ee gobolkaasi bari. War qoraal oo kasoo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu fuliyey codsi ka yimid dowladda Soomaaliya, taas oo dhacday 1dii bishan Abriil oo ku beegnay Talaadadii lasoo dhaafay. Taliska ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku xusay in duqeynta lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Daacish, islamarkaana aysan jirin wax khasaare oo duqeyntaasi kasoo gaaray dad rayid ah. Warka kasoo baxay Africom ayaa sidoo kale lagu sheegay in Mareykanka uu sii wadi doono duqeymaha ka dhanka ah kooxda Daacish, isagoo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya si looga hortago khatarta amni ee kooxdu ay ka geysan karto deegaanada Soomaalida. Si kastaba ahaatee, dowladda Mareykanka waxay ka mid tahay dowladaha ugu horeeya ee Soomaaliya ka taageera duqeymaha dhanka cirka ee lagu beegsado kooxda Daacish iyo sidoo kaletaba kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay hay'adda socdaalkii jinsiyadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in muddooyinkii u dambeeyay ay hay'addu xoogga saartay ka hortagga la dagaalanka tahriibka iyo socdaalka sharci darrada ah, iyadoona ka hortagtay dhalinyaro badan oo si sharci darro ah ku bixi rabay. Hay'adda socdaalka jinsiyadda waxa ay toddobaadkii u dambeeyay hakisay tiro socdaal sharci darro ah oo ay ku tahriibinayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo da'doodu u dhaxayso 18 ilaa 25 sano una safraya wadamada qaaradaha Yurub iyo sidoo kale Afrika iyo Aasiya. War ka soo baxay hay'adda ayaa sidoo kale shaaca looga qaaday in saddexdii bilood ee u dambeeyay ee sanadkan 2025 ay ka hortagtay 124 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo qorsheynaya inay ka bilaabaan safaradooda tahriibka ah magaalada tan. Dhalinyaradan gacanta lagu dhigay ayay hay'adda socdaalku tilmaamtay in ay ku wareejisay hay'adda shaqada ku leh kadib markii lagu helay cadeymo muujinaya inay tahriibayeen. Ugu dambeyntii, hay'adda socdaalka ayaa ugu baaqday muwaadiniinta ama waalidiinta Soomaaliyeed in ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa ubadkooda ee sameynayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay khatarta tahriibka ay ku galaan.
Mar kale waxaa shalay oo Khamiis ahayd lagu xiray magaalada Berbera samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah shaqsi ka shaqeeya arrimaha samafalka ee Somaliland. Inkastoo aana si cad loo shaacinin waxa lagu haysto, Cabdimaalig ayaa 22kii Maarso kasoo baxay magaalada Burco oo uu deganaa, islamarkaana uu sheegay inuu helay war sheegaya in la doonayay in la xirayo, isagoona muddo dhowr maalmood ah ku sugnaa deegaanka Buhol. Bulshada iyo qoysaskiisaba waxa uu ka codsaday inuu dib ugu soo laabto Burco, iyagoo u sheegayay in aan la xiriirin, balse uu iska shakiyay uun markii dambe. Intaa kadib Cabdimaalig waxa uu kusoo laabtay magaalada Burco, ha yeeshee shalay ayaa lagu xiray magaalada Berbera kadib safar uu kaga yimid Burco. Inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacinin sababta loo xiray, haddana waxaa jira warar sheegaya in sababtu ay ahayd faallo uu ka bixiyay warbixin Aljaziira qaybteeda Carabiga ay baahisay oo sheegaysa in Somaliland ay qaadanayso qaxootiga reer Gaza. Guud ahaan daawad waanaginta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.